Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantii wacno wanaagsan. Waxaan idinku salaameynaa magaalada Nairobi, xaafadda Kilimani. Sida caadada ahayd, waxaan idin diyaarinay anigii Samiira guryihii aad u barateen familka, qoyska. Gurigan ayaa brand new ah maanta aan diyaarinay. Waa three bedroom. Markaa soo gashay, the first thing waxay tahay spacekan saddexda qol ee aada u waaweyn hadda arki doontaan. Waxa ugu horeeya waa fitted kitchen, wax walba ay yaalaan, ay diyaar ay yihiin. Dacaskaaga xataa waa kuu diyaar, boorsaada la soo gelaysaa. Marka waa sitting aada u weyn. Marka waxa ugu horeeya aan ku bilaabay waxay noqonaysaa dhanka iyo fadhiga ayaan ku bilaabayaa, oo dhankana arkaysaan meeshan ayaan ku bilaabayaa. Marka fadhi aada u weyn oo waxaad ujeedaan banaankana uu yaallo. Haddii saan in yar aan u furo, waxaad ku arkaysaan meesha yaroo la fadhiisto oo banaanka ah oo waqti fiican la isaga qaadan karo. Waxaad ujeedaan waa outside. Anyway, muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay, ugu weyn waxay tahay fadhiga. Fadhiga oo ah mataqaanaa halkan oo brand new, wax walba isaan u yaalaan, unsigaaga, TV-gaaga, qofkiiba hadda daawada TV qarnigan lagu jiro. Intana waa fadhi aada u weyn oo familka oo dhan. Saan kuu sheegay, waana three bedroom. Guriga aad ayuu weyn yahay, wuxuuna ku yaala kan Kilimani, laakiin guryo kale waxaan ka haynaa Mombaasana. Guryo badan ayaa noogu diyaarsan, kuwa la iibiyo iyo kuwa la dego oo long term iyo short term. Mombasa keliya ma ahan, Nairobi, every town oo Nairobi ku taala. Marka dhankaasaan kasoo bilaabaya oo ah caruurta meesha la seexiyo qolkooda, oo waxay leeyihiin bathroom iyo sink iyo shower iyaga u gaara, oo two bedroom oo space fiican ku dhex jiro ayay leeyihiin, aada ujeedaan. Marka saan kuu sheegay, waa short term and long term. Waxaa ku xiga qol kale oo isna halkan ku yaala, qolka saddexaad ah, ka labaad ah halkan ku yaala. Aad ujeedaan, waa brand iyo wax walba oo service waaye. Apartmentooyinkan aan kareyno, aan iibino, service maxay tahay macnaheeda? Wax walba waa lagu nadiifinaya, wax walba waa kuu diyaar, adaarka taxta qof kuu shaqeeya lagu keenaya. Inta haddaan usoo baxo, waxaa halkan yaala, saad ku aragteen markii hore, meeshii lagu qadaynayay, fridgekii, washing machineka dhankaasu yaala. Intana waa wax walba waa diyaar, aad ujeedaan, everything is available. Hata tishigooda ku yaala, alaabtaada aada la soo gelaysaa meeshan. Dhankaas waa washing machineki, meesha dharka lagu wareeyay. Kadib waxaan tusaya iminka qolka maamada iyo baabaha in tusaya, qolka ugu weyn oo ensuitekiisa. Xataa ironing board la wax baa ku yaala, salliga ku tukan lahaa kuu diyaar, uma baahan inaa keentid. Marka ujeedaa, anii Samiir halkan joogna, qolka suu weyn yahay. Qolka keliya ma ahan, waa ensuite. Mar walba waxaan idhaahdaa dacas xitaa uma baahan. Soo ma jeedaan? Dacaskiina waa wataan, taawaladiisa, wax walba oo daily lagaaga bedelayo, wax walba u diyaar. Qolkana waa qolka ugu weyn. Marka saa horday kugu sheegay, mar walba haddaa ka imaanaysa North America, Europe, Soomaaliya, meel walba, hadda qof hotel dega male. Every xaafad oo ku taala magaalada Nairobi iyo Mombasa, hadday ahaan guri aad iibsatid iyo guri aad karaysatid, waa noo diyaarsan yahay. Gacmo furan kusoo dhawaada. Telefoonka, WhatsAppka every time available ah, xaggaa nagala soo xiriireysaan. Imaada, service aada u fiican oo quality leh oo 24 hoursna lagu shaqaynayo ayaan insha Allah kuu diyaarinaynaa. Marka telefoonka hoos ka fiiriya, wixii inquiry soo weydiiya, imaada. Haddaa u baahan tihi, xataa airport baa idinka soo qaadaya, gawaari special ah oo family idinkugu soo qaadaya. Every service is available. Marka waa anii Samiiro idinle mar kale soo dhawaada iyo guryihii quruxda badnaa. Iyo waxaan u mahad celinay dadka customerska noo ah oo mar walba aan service quality leh aan u samayno. Soo dhawaada mar kale iyo xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi.